Wararka iyaguna ka imanaya magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa caddeeyey inay ciidamada nabadgelyada degmada Ceerigaabo ay gacanta ku dhigeen gaadhi jaadka loo yaqaano laangaruusalka, kaasoo siday tuutaha carcaar kale ee ay ciidamadu gashadaan iyo weliba rasaas tooxleh. Ciidamada ayaa sheegay inay agabkaasi gudaha magaalada Ceerigaabo soo gelinayeen saddex nin, kuwaasoo sheegay inay rasaastan iyo dharkan ciidamada looga soo dhiibay sida tan iyo ceelka Laascaanood. Waxay tibaaxeen inay in muddo ahba wadeen ama ku fooganaayeen hawshan horeba ay u keeneen magaalada gudaheeda agabkan la mid ah, kaasoo hub lahaa oo saanad lahaa. Saddexda nin ee ay ciidamada nabadgelyada Ceerigaabo shashada ka buuxsadeen ayaa sheegay inay xoogaga SSC halkaasi ka wadaan xaalad abuur iyo kicin iyo weliba abaabulo taagtooda leh oo ay ku doonayaan ama ugu toogahayaan inay iskaga hor keenaan bulshada reer Ceerigaabo. Wararku waxay tibaaxayaan inay guud ahaanba mid cisowday noqotay arrintii loo ekeysiiyey inay kooxaha cabtooyga loo yaqaanaa gunta ka soo toleen ee dhowaan ka dabshidatay gudaha magaalada Ceerigaabo, taasoo la mid ahayd ama u muuqaal ekay tii ay gudaha ceelka Laascaanood ku soo huluusheen duulka garaada la yidhi ee beelaha Dhulbaante, oo ay ciidamada Somaliland xilligaasi ku dambabaseen inay qolyaha sida tan iyo Laascaanood u soo gelbiyeen guutooyin ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Sida la ogaa, dhacdadaasi ayay Somaliland ka dhacashay wax aanay marnaba u fadhiyin una faadhumaysan, sidoo kalena aanay taabka ku haynin. Haddaba tallaabadan dhowaan ka gilgilaastay gudaha magaalada Ceerigaabo ay ciidamada nabadgelyadu ku tilmaameen inay gunta ka soo taleen kooxaha sida daran u dhama calaqa iyo watabiirka maanka dooriya, taasoo iyaduna ka dhigan lugta lugteedii ay horeba Somaliland kubka iyo bowdada iyo labada biixiyood ugaga baftidhi. Isaguna ku-xigeenka madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa ka hadlay waxa uu ku tilmaamay dhibaataynta bulshada beelaha Harti ee ka ceelaya Ceerigaabo iyo cawaankeeda. Wuxuu sheegay inay Somaliland deegaanka og ka soo qaaday ciidamo ay ugu toogahayso sidii ay u hardawaaci lahaayeen dadyowga beelaha Harti, gaar ahaan Warsangeli iyo Dhulbaante. Axmed Karaash ayaa ugu baaqay xukuumadda Somaliland inay sida ugu degdega badan ciidamadeeda ugala soo baxdo koonfurta magaalada Ceerigaabo, isla jeerkaasna ay ku ekaadaan jiidaha qaybiya magaalada Ceerigaabo ee ay Somaliland dabaabto. Wuxuu ku goodiyey in haddii ay dhawaaqan ka dheg adayto Jamhuuriyadda Somaliland ay maamul goboleedka Puntland ka qaadi doonto tallaabo ku habboon oo ay ka naasnaasiyaan reeraha looga taliyo ceelka Hargeysa. Toodhada iyo tooqan ka soo yeedhay madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Garowe ayaa ku soo beegmaya ka gadaal markii ay dhowaan magaalada Ceerigaabo ka dhacday israsaaseyn dhex martay ciidamada nabadgelyada degmada Ceerigaabo iyo kooxo lagu sheegay inay ahaayeen duulka cabtooyga loo yaqaano. Dhanka kale, waxaa gebi ahaanba burburay shir ay maanta isugu yimaadeen odayaasha waxgaradka, waayeelka, duqaytida iyo madax dhaqameedka magaalada Ceerigaabo, ka gadaal markii ay soo jeediyeen odayaasha beelaha koonfurta magaalada Ceerigaabo inay gebi ahaanba halkaasi iskaga baxaan ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Somaliland.